Waxaan leeyahay horta naafanimadu maaha oo keliya jirka. Waxaa jira haddii aad nolosha gebigeyga waa qalbiga.
Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena Ma Lagu Warmay. Maanta waxaan ku sugannahay mid ka mid a dugsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Dugsigan magaciisa waxaa la dhahdaa Sheekh Madar. Waxaa ku gelayay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ama imtixaanka qaranka arday ka kala socda dugsiyada primariga ama loo yaqaano dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare high schoolka loo yaqaano. Wasaaradda waxbarashada guddiga u qaabilsan imtixaanaadka ee Somaliland waxay sheegeen in tiradii ugu badnayd sanadkan ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka qaranka, balse inagu taas timi mayno. Waxaynu tegi doonaa ama sidoo kale loo kulmi doonaa sheekada Cabdiraxmaan oo ah wiil naafaa balse aysan dabrin naafanimadu, oo waday waxbarashadiisa heerarka kala duwan, maantana ku jira afmeerkeeda. Soo raaca daawadayaal.
Intaan waxbarashada soo waday, aduu waxbarashada intaan sida fiican u dhiganay waxay ahayd 10 sano ilaa 11 sano. Wallaahi noloshaydu dee kolba waxay soo martay tijaabo kala duwan iyo marxalado kala duwan oo intii aan wax baranayay kuwa samaa iyo kuwa xumaaba lahaa iyo maalmo aad uga adkaaba. Muddadan wax soo baranayay wallaahi dee waa Ilaahay mahadii haddii aan gunaanadkii maanta taaganahay halkaan aan isleeyahay kasii wada waxbarashada. Dee maasha Allah, wallaahi guulo fara badan maan rajeynaa inta nolosha ka dhiman. Muddadii aan wax baranayay wallaahi waxay soo wajahay caqabado fara badan. Waxaa ka mid ahaa maalmaha qaar inaan waayo iskuulka imaanshihiisa ardaydii raaci jirta oo kale ama i soo kaxan jirtay, ama macnaha ardaydii iskuulka ii kaxan jirtay marka laga reebo waalidka oo maalmaha yara maqnaa. Waxaa dhici jirtay in iskuulka sidaan u tegi lahaa maalinta aan cid waayey ay igu kaliftay inaad ka fadhiisto oo iska fadhiyo oo maaragtay maalintaa xiisaduhu saa igu dhaafeen. Wallaahi horta haddii aan maanta idhaahdo dee hal iyo laba qof inaan xuso way igu gufani karta, sababtoo ah dhammaan ardaydeydii iyo dadka kaleba waxay ii garab istaageen dee si aad iyo aad u qiimo sareysa oo dee ay iga caawinayeen waxbarashada inaan sii wato. Meel walbay joogaan, maamul iyo macallimiinba lahaa. Dee way soo kala duwanaayeen. Ardaydii dugsiga hoose dhiganayso kale mid gaar uma xusi karo, iyaguna ay fara badnaayeen. Sidaas lamid ah ardayda sanad dugsiyeedkan sare la dhiganaysa iyaguna oon runtii aad dhammaantood uga wada mahadnaqayo. Dee mid iyo laba ma sheegi karayo, dhammaantood baan u mahad celinaya si gaar u igooda weyn yihiin. Wallaahi muddadii aan wax baranayay waxyaabaha isleeyahay waad xasuusan kartaa oo waxay noqon karaan maalmihii kugu quruxda badnaa. Waxay ahayd, ma garanaysaa, in aan ka mid ahaa ardayda galaaska ugu sarreyn jirta had iyo jeer, 3 ilaa 4 ta ugu sarreeya mar walba geli jirtay. Waxaa dhici jirtay inaan marmar kaalinta koowaad galo oo maaragtay ilaa saddex jeer tiraba afar jeer meelahaan galay, oo waxyaabaha igu xasuusta leh oo ay ardayda iyo macallimiintuna igu sharfeen, Allaha sharfeen. Horta fariintaan halkan ugu diraya dadka aniga ila midka ah ama disability people-ka, waxaan leeyahay horta naafanimadu maaha oo keliya jirka. Waxaa jira haddii aad nolosha gebigeyga waa qalbiga. Haddii aad qalbiga ka nooshahay, Ilaahay wax walba kuu fududaynaya. Kalsooni maaragta haddii aad leedahayna, wax walba oo caqabada oo kusoo wajahda maaragtay si yaroo sahlan baad ku dhaafi kartaa. Waxaan leeyahay dadaala, idinku naftiina ha garanina oo ismuujiya oo maaragtay wixii aad qaban kartaan karaankiina Ilaahayna tala saarta. Wax walbana dee waa dadaal iyo samir, ma garanaysaa. Marka insha Allahu tacaala dhammaantood waxaan u rajaynayaa inay noqdaan arday fiican oo dee maaragtay kuwa disability people-kaana waxaan leeyahay dee haddii aad sidaa noqoteen, dadku macnaheegu maaha inaydan waxbarasho baran karin ama aydan howlo kale qaban karin. Waa fadli aad dheertiin dadka kale idinla ka midka ah. Waxaan doonayaa dee inaad dadaashaan Ood idinka la mid noqotaan oo dee wax walba oo nolosha idin soo wajaha ha isdhiibina, oo waa wax fudud oo magaranaysa aad kaga gudbi kartaan caqabadihiina. Noloshuna waa mid gaaban, dee waxaad noqon kartaa qof wax ka taga oo walow mujtamaca dee hal yar aad u qaban karayso. Dee dhammaantiin waxaad leeyahay waxbarta, waxbarashaduna waa furaha nolosha iyo iftiinka caalamka.